Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaam qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinaya. Salaan dabadeed, qisada maanta aan inoo hayo waxa ay ku saabsan tahay qiso Ilaahay yacni qofka irsaaqada uu siiyo ayay ku saabsan tahay, inaan cidina ka qaadi karin, cidina u diidi karin. Waxaa kaloo ay ku saabsan tahay naxariista qofka Ilaahay inuu naxariis iyo wanaag geliyo, in Ilaahay xaggiisa ay ka tahay oo ay tahay gifti Ilaahay bixiyo. Naxariista, qalbi jireeca, qalbi wanaaga, qofnimada, dadnimada iyo ibniaadanimadu Ilaahay inay maaragtay uu bixiyo, qofna aanu iska yeelyeeli karin. Xumaantana shaydaan uu ku shaqo leeyahayo qofkaa shaydaan geliyo ayaynoo sheegaysaa. Saddex qaybood weeye qisada, saddex geesad weeyaan: gabadh yar oo qisada ku socoto, iyo gabadh maxay ahaydeen gabadhan yar lekad ku noqon doonta, iyo ninkii gabadhan Ilaahay usoo diray oo badbaadiyey. Ilaahay baa wax badbaadiyey, pilot ah oo nin pilot ahoo duuliya diyaaradeeda ayay ku socotaa. Saddexda geesoodka weeyaan. Gabadhan yar ee markaa qisada lead garaynaysa ama qisada hogaaminaysa ama qisadu ay ku socoto, waxa ay wadankoodii waxaa ka dhacay dagaal ayaa ka dhacay. Ma haysato meelay ku noqoto. Waa gabadh yar oo soo tahriibtay, ama diyaarad kusoo tahriib, ama kusoo tahriib doon kusoo tahriib, ama gaari kusoo tahriib, sidaad kusoo gashaaba, mar haddaadan sifa sharciga ku soconin way iska tahriib weeyaan. Gabadhani diyaarad bay soo raacday, way soo dhooftay, wadan kale oo qurbahan ayay timi, Yuruba ayay timi. Markii ay timi wadankan ay timi, gabadhii queue-gii bay gashay. Queue-gii markii ay gashay ayaa waxaa dhacday, gabadhii markaa immigrationka fadhiday ayaa gabadhii lekad ku noqotay. Qir iyo qir, ma gelaysid, ma gelisid, sorry, diidmay kaga dhufatay. Diidmadii markay kaga dhufatay ayay gabadhii maxay kale qaban kartaa de? Queue-gii bay ka baxday. Queue-gii markii ay ka baxday way iska oyday. Waxay tiri, ayaa laba xaalaada u doora leh, adig ayaa laba xaalo u door leh: inaan ku xidho oo jeel lagu diro iyo inaad waddankaagii ku noqotid. Waayahay bay tiri, iskaga soo baxda. Halkan iyadoo ka ooyeyso meel madluuna, qof kastaaba wuu garan karaayo xanuunkan iyo qisadani soo martay oo soo tahriibay oo waddan kale soo gelayo ama laga celiyey ama dirqiyo tubaas ku baxsadayba, xanuunkeeda wuu dareemi karaaye. Iska madluuna oo iska soconayso, maskiinad Ilaahay oo iska loodaysa oo ooyeysa, ilmadu ka qubanayso, ayaa Ilaahay wuxuu usoo diray nin pilot ah. Pilotkii dhammaaya diyaaradda kicinayay oo lalaaya ayaa gabadhii jiiday. Gabadhii markuu jiiday oo uu dadaafeeyey ayaa waxaa dhacday, wuu kusoo noqday. "Raalli ahaw, raalli ahaw, iga raalli ahaw, waan ku jiri, raalli ahaw." Okay bay tiri. Ilaahay markuu naxariista qofka kuu gelinayo saad mooday maaha. Wuu soo noqday. "Maxaa kugu dhacay loogeysaa?" buu ku yidhi. Waxay tiri, "Qisadaasay ku dhacday, waddankayga dagaal baa ka socda, waddankanna inaan galo waa la ii diiday." Wuxuu yidhi, "I'm sorry, waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay inay maaragtay dhibaatadaas kugu dhacdo, laakiin waxaan sameynayaa in maaragtay anaa ku caawinaya, waan ku ballan qaadaya inaan ku caawiyo. Marka maxay ahayday, isii sug." Markaa diyaaradahan dee wadamadan derisko kale, anaga Holland oo kale iyo saacad iyo 40 minute iyo Sweden iyo waxaa 3 saacadood dhammayn bay jirtaa, mogtahay. "Waan kugu soo laba noqonaya, haye, bartaasii fadhinaya." "Haye," bay tiri. Bartii bay sii fadhiday. Isagoo lalayuu kusoo noqday. Marka waa idiin soo sheeka dhaafay. Intii markay u sheegtay ayaa ay ku tiri, saasay ugu dhacdo dee waa lay diidayba, soo kaxeeyo, queue-giiba soo geliyo. Naagtu ile garanayaa meeshan fadhida, waa team isla shaqeeye. Ayuu u keeno. Markaas yiri, "Waxaan rabaa, maxaa dhacay gabadhan, maxaad u diiday gabadhan?" Dee waxay ku socotaa baasaboor saxa iyo wax saxa ma wadato, markaa sidaa darteed baan aan loo gelin karin. Markay aragtay pilotkeena kala badatay, tim iyo hagaajiso, waxay bastirleeda talqada kan dukaanka haystadaa lagu soo diray. Dabeedna masaas ahaa, waayahay, wuu ka soo baxay, wuu la soo baxay gabadhi yareedna. Soo baxay buu yidhi, "Anaa ku caawinaya, bartaasi si fadhi." Wuu tegey, wuu soo noqday, bartii iyadoo fadhida oo ay ka qaaday lacagtii ay ka qaaday. Markay aragtay ninkii ay dee pilotka ahaa inuu naagtiiba qandaraas ku qaatay oo si uunu dee maaragtay ku caawin doono, waxay tiri, "Haddaba naagtan waa inaad, ila waa shaydaamad loo soo diray bay ahayd, kabtida waa inaad jartaa." Waayahay. Markay waxay tiri dabeedna, nayaa basaboorkii bay ka qaaday, lacagtii bay ka qaaday, waxay haysato dhan bay ka qaaday, naa gidaarkaa fadhi bartaa. Inankii iska dhoofiyey, diyaaradii iska kaxeey, dib u soo noqoy, diyaaradii dib u soo celi, soo noqoy, airportka kusoo noqoy, kii hab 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 habtaa ayaa u yimi. Waa ka ay ku tiri, sandwich yaru gacanta ku haystay, "Sandwichkan may siin karta? Intana waa dhamayn karaa oo miyaadan waxba cunin?"
Alla buu yahay, sorry buu yidhi, inaan lacag kaaga sii taga yahay. Ilaahay baa usoo dirayaa, waxba uma aha, waa uun dee dadkaa isku cadaanka waxaa laale, laakiin waxay isku yihiin aanay jirin, dee Ilaahay halkaas kugu keenay. Markaasay tiri, lacag laanimay haynini, gabadhii heblaayo ayaa iga qaaday lacagtii iyo boorsadeydii iyo waxaygiiba. Isagu yiri, taana cashir u dhigi doone. Gabadhii inantii uu kaxeeyey, cuntuu soo iibshay, meel buu fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, ballan waxaa igu ah san kaaga saaro meeshan inaan kaaga saaro. Adigu wuu teergareeyey inuu ka saaro, wuu ka saari kari waayey airportkii. Wuu ka dhoofaa, wuu soo noqdaa, wuu ka dhoofaa, dhar buu soo iibshay, cuntuu siiyaa, lacag buu siiyaa. Qofkaa dee halkaa airportka dhexdiisa lagu beelinayo ayay ahayd. Waayahay, waxaa dhacday markaa qofka airportka dhexdiisa jooga lama xidi karo haddaanu markaa ka bixin oo borderka aanu dee ka bixin oo albaabka ka bixin oo wadanka aanu dhexgelin, magaalada aanu dhexgelin. Markaa airportka ku yaalo halkaasay wareegaalaysanaysaa. Waayahay, halkiiba markaa wuxuu maalin maalmaha kamid a ayuu arkay nin uu garanayo oo qaxoonti ahaa, laakiin airportka ka shaqaynayo, dee qaxoontinimadii ka baxayo, sharci la siiyey oo la qaabilay ayuu arkay. Markaasuu ku yidhi, waryaa hebelow, waad garanaysaa xanuunkan ay lahayd sheekadani, gabadhan may caawin kartaa? Si uuni sameeyo, iga saar airportkaas, ayaan la xidhin, halkaa ha ka baxdo, aadi airportkuna ha ka baxdo, iyada magaaladeeda gelisay, ana halka ana ugu tegaya banaanka. Waryaaba wuxuu ku sheegaa sheekadan oo sheeka adag, haddaan ka baxo labadeenaba dee alamiya jidka layna la tegaya dee. Waayahay, sheekadii siday sidii u ahayd ee arrintu dhiidhaa ay u ahayd, gabadhi yareed meeshii dhex wareegaaleysanaysay, tiina ay halka marba u silcinaysay, u balanbalinaysay, u cagajuglaynaysay, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe ayaa layidhi airportkaba dib u habeyn baa loo sameynaya, airportkaba dib u habeyn baa loo sameynaya. Waxaa laga saarayaa haddii laba idmaayo waa dadka de ku jiro shaqaalaha iyo dadka wax walba waa laga baxaya. Deena jeel baa loo diriyo, sideedaasoo kale dariiqa iska dhex wareegaya airportka, iyo dadkii shaqaalaha ahaa waa la xirayaaba airportkaba. Miskiinadii saasaa lagu yidhi. Saaxiibkeedna wuu joogaa, Ilaahay uu soo diray Leylatalqadarka ahaa, Leylatalqadar dukaan haysta buu ahaaye. Markuu ay sidaa ahayd ayuu yidhi, naayaa, waxba kuu sheega haddaba, dee sheekadu waa halkaasay cakiran tahay, meel halaale meelaan u dhaqaaqno garan mayno, wax halaale waxaan sameeyo garan maayo. Inankii madoobaad, qalbi xanuun, murugow ayaa isugu timi. Waryaa dhegeysa bay tiri, bii waaye iguurso, intaa waan kala yara xishoonayay, laakiin maanta dee meel loo kala xishoodo ma joogne, yaa icalafso, caloosha socon weyday, icalafso. Dee wuxuu yidhi, waaba waxaa rabay meelaan rabay roob ma igu duway, naa waaba rabeeye, dee waan kaa yara baqaayay inaan idhaahdee anaa ku guursanaya saacadda laga bilaabo. Waayahay, wuu iska tegey, wuu soo noqday isagoo kaatunkii usoo iibshay ayuu soo noqday, kaatunkiiba u xuday. Wuxuu yidhi, dee halkaasaaba waaba saasaaba dee aad ku tahay gabadhii aan dee guursanayay. Waayahay, dee heblaayina meesha bay joogtaa, inkaar qabtadiina meesha bay halkii bay ka wareegaalaysanaysaa. Dabeedna waa ta tidhi, haye, maxaad sugaysaa gabadhay? Jeel baad isku diyaarinaysaa. Markaasuu yidhi, jeel isu diyaarin mayso, waxna kuma dhacayso, laakiin way tegaysaa, way baxaysaa, waxay aadaysaa magaalada tegaysaa. Siday ku tegi kartaa bay ku yidhi, ay ku tiri, siday ku tegi kartaa? Wuxuu yidhi, waxay noqotay aroosadii ama caruusadii baynu nidhaahnaaye, nin 60 sana caruusadiisii bay noqotay, nin 60 sana xaaskiisii ama caruusadiisii ama aroosadiisii ayay noqotay. Maxaad ka qaadi kartaa, aad ka bedeli kartaa indhahaagoshana? Maxaad hee ka bedeli kartaa? Nin 60 sana ayay noqotay xaaskiisii, qalbi jabay, qacweyna, iyada isku waday ninkan, iyada islahayd ninkan dayuu kugu dhaafin. Bal haddada irsaaqada iyaduna meel buu la joogay, kala shaqaynayay, isku shaqay ahaayeen, meel buu kala shaqaynayay, la joogay. Gabadh laga soo tuuray meel Ilaahay og yahay, wadan shaanshaana laga soo tuuray oo wadankeedii dagaal ka dhacay oo adduunkii xagga kale kaga soo rogmay ayoo lasoo tuuray ayaa la keenay airportka dhexdiisa. Calaf inaan Ilaahay baajinin, ama gaal ahaw ama islaam ahaw, calaf inaan Ilaahay baajinin ayaa la keenay. Markii la keenay ayay gabadhanina dee ninkan isku sallaxday, isu haysay ba tiri, dee kanaa malaa yaa dee kanuunbaa kuu qalma, mid kale kuma qalma, diyaarada duuliye unbaa kuu qalma, adna gabadha dee halkaa fadhide shaabadda haysataa tahay, adna gabadha halkaa fadhida shaabadda haysataa tahay. Sidii buu gabadhii ku guursaday, sidii buu ku kaxaystay. Aragtahay, maxaad odhan? Ma afkaad wax kaga jari, ma ishaad wax kaga jari bay ahayd, soo maaha? Aragtahay, maxaad odhan? Ma ishaad wax kaga jari ayay noqotay. In Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Ilaahay qofka uu irsaaqad siinayo cidna Uma soo mariyo, qofna uguma soo dhiibo, isagaa u keena, siduu doonaba ha ugu keene. Irsaaqada Ilaahay isagaa u keena, qofna qof kama qabto, irsaaqad kama qabto. Gabadhaa Ilaahay ninkaas ugu soo dhiibay, usoo diray, wuu usoo diray, wuu u keenay oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa Ilaahayda ku irsaaqay. Tii kale halkan uniformka sidatay, airportka sidatayna, afkay baaldi ku jiiday, afkay baaldi ku jiiday, walaalayaalow. Marka wallaahi waxa weeyaan, yani waxa lagu ilaa ninkii baa guursaday Ilaahay usoo diray, citizen bay ku noqotay inantii automatic, sidaas wadankii ku gashay, ku taxliil qabowday, ku nimcaysatay. Marka qisadana waxay inoo turjumaysaa ama aynu ka baranaynaa kindnesska, ya naxariista, wanaagga ayaynu ka baranaynaa, hablo iyo wiilalooba, meel kastaad joogtaanba. Soomaali Maxamedi, inkastoo inagaba dad dee iska kindness badan aynugu jiraan, dad dee dhagaxina aynugu jiraan, laakiin haddana hadii Ilaahay kuu soo qaaday, kii dhagaxa ahaabaa Ilahay kaaga naxinaya haddii Ilaahay kuugu talagalay. Garanaysaan, kii dhagaxa ahaa ayaa Ilaahay budkuugu dhufanaya oo kaaga maaragtay kuu sakhiraya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisada tan, insha Allah. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.